Siciid Cabdulaahi Deni oo guul weyn ka gaadhay hubkii uu ka soo gatay Itoobiya in ay gudaha Puntland galaan si nabada ayna tagaan caasimadda Garow. Muuqaaladan idiin muuqda waa hubkii dhinaca ee Itoobiya ka imaaday, waxaana gelbinaya ciidamo si khaasa u tababaran oo dhinaca Puntland ka imaaday ayaa la socda. Sidoo kale dhinaca kale waxaa soo gudbiyey ciidamada deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliiska, weliba dagaal lagu soo qaaday oo la galay kana guulaystay dadka damcay in ay bililiqaystaan. Ugu dambeyntiina waxaa lagu wareejiyey oo gacanta loo geliyey ciidamada Puntland, haddana nabad ayay ku tageen. Deni maanta dhoosha ayuu ka qoslahayaa oo aad ayuu u guulaystay. Hubkaa noocyo fara badan ayuu lahaa, saad ola socoto hal gaadhi wuxuu ahaa risaas socda, midka kalena wuxuu ahaa hub qoryaha kuwa fudfudud ee yaryarka iyo bambaanooyin RPG-ga dabajeexyaha waxaasaa ka buuxay aakayowa. Marka ugu dambeyn Deni wuu guulaystay, hubkiisana gacanta ayuu ku dhigay, meeshii ugu talagalay ayuuna caawa ku xaraystay ee bakhaarkahayd oo u yaalla. Xasan Sheekh Maxamuud aad ayuu ooga hadlay, wuxuuna sheegay hubka lama ogolo, dee dowladdii celin lahayd hubka sharci darrada lamaba hayaba. Bal Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadalladiisii aan sii dayno.
Qoray iyo rasaas sideedaba yaamba ma aha, yaamba beer lagu tacba ma ahan. Go'aanaa dowladda ka soo gaartay, xukuumaddaa ka soo gaartay, qawaaniintay ku qorantaa. Qoranka hubka ganacsigiis waa mamnuuc sideedaba. Yaan lagu kadsoomin, yaan gurigaaga lagu soo kaydsan, yaan baabuurkaaga lagu qaadin, adigu ha ka shaqaynin. Hadhow mala iyo muxuu ahay habartay habartay waxba tari mayso. Gurigaaga haddii ciidamada amnigu ay ogaadaan in uu hub ku jiro, waaranay maxkamadda ka soo goosana, waa lagugu soo galaa cawada 9 saac waa lagugu soo gala.
Hagaag, hubka sharci darrada lama ogolo. Gurigaada haddii lagu arko oo la ogaado, ciidamada ammaanka habeennimay kuu soo daadanhayaan, hubkana way kaa faramaroojinhayaan. Xasan wuu goodinhayaa, wuxuu iska dhigahayaa nin awood leh hubka qaban kara. Oo haddaad Xasan oo awood leedahay oo hub aad qaban karto, midkan Puntland shalay u gudbay, midkii qoladii Cabudwaaq ay bililiqaysteen ee Galmudug u socday, midka galahaya gobolka Hiiraan, maa ka qabatid? Maa Xamar keliya laga xoog badanya? Dowladdu waa Xamar bay ka talisaa miyaa? Xamar, Xamar bas, meel kale kama taliso. Dowladda Soomaaliya awood waxay u leedahay waxaa weeye magaalada Xamar. Soomaalidu ama dowlad ha wada yeelato oo maamul goboleed kasta dembigu galaa ha lagu qaado, oo hubku soo gata sharci darrada ha lagu xidho, oo hubku dowladda ha la wareegto, ama dadku isku mid ha noqdaanoo dadka cirtoogta gadanhayo hubka ha iska gataan oo ha iskaga caruur korsadaan ha loo daayo. Awalba 30 sano ay ka ganacsanhayeen, ha loo dhaafo. Dowladdu haddii ay awood lahayn ay ku xakamayso meel kaste, dadka isku xaq ha noqdaan. Soomaali meel hub baa laga soo gelinhayaa, meel hub baa laga qaadaya baa la leeyahay miya? Marka waxaad ku amartaaglaynaysaa halaha yare Villa Soomaaliya. Adeer Xasanow, war dadkan dadaad u talin karti iyo dadaad karaysa ma ahee, hubkooda ha wataane faraha oga qad. Oyn ahayn sharcigu ha qabto ragga xuduudyada hubka ka soo gelinaya. Shalay Puntland hubkaabaa u gudbay intaa dhan laba gaadhi oo huba. Cabudwaaq oo Galmudug u socday asagana mid bay lilaaqseen, laba gaadhi way laqeen. Dhinaca iyo gobolka Hiiraan laba gaadhi baa usoo gashay, lix gaadhi oo hubaa waddanka soo gashay. Dad baa soo gatay oo ka soo geliyay xuduudyada, ciidamaa ilaalinhayay oo la socday. Kuwaasoo dhan haddaada waxba ka qaban karin oo ciidamo halkaa aada geyn karin oo waddanka aada adugu gacan ku dhigi karin, dee iska daa dadku ha isku mid wada ahaadana, dembiilayaal wada weeye, ha qoryahooda wada gataana. Laakiin inaad u goodido halaha Muqdisho keliya kula joog, dowladda Muqdisho bay noqotay, balaska wada dowladda Muqdisho keliya haddii ay noqotay, mushaarkiina iska qaata. Dowlad baa nahay, caalamku intaa idinka ogaado, halka ka hadhadla, is ag fadhiya, kafaygiina caba, dhowr wiilana waardiyaha inin aadan. Dowladdu ma aho dalka Soomaaliya Muqdisho keliya. Dowladdu ha ballaarato, meel kasta ha gaadho, awooddeeda ha tagto. Laakiin haddii ayba tahay inay halaha Muqdisho ka talinaysa, dee dowlad ma jirta ee faraha ka qaad dadka, ha iska ganacsadaan.
Sharafaan nahay, waa lay sharaf jibi iyo aniga gurigeyga la maray sharaf ma lihid haddaa waxaas ka shaqey waysid.
Haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, aad og tahay nin maxaa ku cir toogtaa inuu leeyahay iyo mid maxaan ku rahdaa tuug oo cir toogta kasoo gato u wado in dad lagu soo halligo u wado, aduu og haddaa gurigaaga ku kaydsanaysid, sharafna malihid, ilaahayna kamaadan cabsan, wax lagu dhowra ma qabtid. Sarkaalaan ahay, siyaasiyaan ahay, madaxaan ahay, kanaan ahay ma lihid. Qof dadka waxa lagu laaynaayo iyo dadka in la laayo inuu fududeeyo rabaayo, sharafna male, xasaanadna male, wuxuu leeyahay ma laha.
Annagaa yaabnay. Wuxuu leeyahay haddii aad tahay siyaasi oo hub aad kaydsanayso ama aad tahay shacab oo hub aad kaydsanayso, haddaad madax tahayna xasaanad ma lihid oo hub aad kaydsanayso oo dambiilaad tahay, hubkaana dadka shacabka lagu xasuuqahayaa ayuu leeyahay, oo hub cirtoogta gurigeeda ku jiro. Adiguba hub baad wadata adeerow. Horta raggaad ujeeda waan garanaynaa, niman ilma adeertaha wey. In la dhaho Sheekh Shariif ciidan buu leeyahay, ciidankaana ninka xildhibaanka ahaa ee Badbaado Qaran kamid ahaan jiray, magaciisaan laqsanahay, ninkaasaa hubka u haya. Ninka kaleed ujeedo waa ninka lagu magacaabo Xasan Cali Khayre, asagana hub baa jira, hubkaana Jacfar oo adeerkiia u haya. Hubka rag baa haysta, magaca dowladdayna ka mid yihiin, waa xildhibaano qaybna dowladda hore uga soo shaqeeya, laakiin si beelaysan baa loogu hayaa. Hubkaa ma ka qaadi kartaa adu? Raggaa hubkay haystaan, tiknikada boqolkay haystaan iyo wiilasha ku hareeraysan, Xasanoo ma ka soo qaadqaadi kartaa? Kan cir toogta laga ganacsani bal ii kaadi. Xasaanad malihid baadna leedahayoo waa lagugu xadgudbi karaa baad leedahay. Adigu waagii aada mudaharaadaysay ciidanka Badbaado Qaran aada wadatay, Maxamedow soo bax oo filada ka soo bax aada lahayd, dagaalka aada waday, waagaaba waxaad ahayd nin xasaanad soo maro, madaxweyne soo maray, waadna mudaharaadaysay. Markaa dhibaatadii adigu aada samaysaa adigana ku haysatee, iska samir. Soomaaliya looma talin karo. Wixii adigaa dadka ku haysa adigana lagu hayaa, waa lagu dhibaatayn hayaa, qoryaa lasoo qaadan hayaa, waa lagu weerari hayaa, xabad baa lagu ridahayaa, dhib baa dhicahaya. Iska sabir dee, waayo waddadan adaa soo sameeyo soo maray. Marka waddadii aada soo martay ayaa adigana maanta lagu maraya. Marka Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo raggaabaa hubka haystee aada u goodii karta. Nin kale muxuu ahaa, Muuse Suudi Yalaxow iyo rag baad rabtaa inaad u goodido, laakiin rag waa wada hubaysan yihiin, mana karaysid. Dadkan dadaad xallin karta ma laho. Haddii aad rabto dadka inaad xalliso ood ka awood badato ood ka rayso, ciidamada aada baabiinayso intaas ka dhaafto, ciidamo aada u xoog badan samayso. Ciidanka Soomaaliya 200,000 gaadhsii, beeshaadana ha ka soo qorin, hana isku hareeraynin, Soomaali Maxamed oo dhan ka soo qor. Taangiyo iyo hub iyo diyaarado samayso. Ciidanku markuu ugaa dhowr boqol oo kun, taangiyo turiskoodu gurigay ku dhuftaana dumahaya aada hesho, meel kastaad ku weerari kartaa. Marka ninka qoriga dabajeexa wata waad ka adag tahay. Markaad taangigan xabaddu karayna aada wadato ku dhex jirto, korkana helicopter ninka iswaala aad korka kaga duqeyn karto, xoog aad dadku adeegsan karto, markaas awood aad yeelato, dee markaa waad goodin kartaa. Balse intay xaaladdu halkan taagan tahay ee ninba ninka kale uu leeyahay qabiil ku eedaynhayo, ee ninba uu ciidan iska haysto, ee nin kastaba uu hub meel kala soo degahayo, waxaad ka qaban karta ma jiro. Marka waxaan leenahay Xasanow, waxba Ilaahay kama aabaynin hadalkaada iyo goodigaada.
Cawada 9 saac waa lagugu soo galaa guriga.
Yaa ugu soo geli?
Haddaad dagaashidna waa lagula dagaalaa, qaanuunku waa kula dagaalaa.
Qaanuunka kula dagaalaya.
Waa la mamnuucay hub. Ogow qofkii hub daba joogo baryahan waad arkayseen, waana sii socotaa. Akhyaar badan oo maxaan ku waxaa ku jiraan waa xiran yihiin, xabsigay ku jiraan, baarisaa ku socoto, qalabkeedana waad arkaysaa, waa la soo qabtay, kuwo kalena haddaa lagu daba jiraa. Ha la joojiyo ayadana, ha laga waantoobo. Waxaa kaloo ciidamada amniga awaamir cadcad lagu siiyay baarayaan dadka colaadaha miyiga ka jira magaalada ka huriya, rasaasta inta ka dhiiba, qoryaha inta ka dhiiba, lacagta iyo shidaalka inta ka bixiya, kan ka waxeeya, waa saas.
Alla fiicanida ciidamada dagaalada meelaha miyiga ka jira, ragga risaasta dhiibahaya, hubka dhiibahaya, beelaha iyo dagaalada kicinayana waa la qaqaban buu leeyahy. Alla fiicanida hadda saa noo yeeli lahayd oo dowladdaaba aan heli lahayn. Waraad baad mahadsantiin.